Ku soo dhowow Safarka Aakhiro, xasuusin, waano iyo diyaargarowga aakhiro. Subscribe saar safarkeenna, nagu soo biir.
Aan ka faa'iidaysanna, walaalayaal, wakhtigeenna, cimrigeenna yaana dayicin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan sunanka lagu warinayo: "Iqtanim khamsan qabla khams." War shan intaada gaarin ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramik, intaad dhallinyarada tahay faa'iidaysooda duqoobin. Xayaataka qabla mowtik, intaad nooshahay faa'iidaysooda dhimanin. Qinaaka qabla faqrik, inta aad xoolaha haysato faa'iidayso aada faqiirin. Wa sixataka qabla suqmik, inta aad caafimaad qabto faa'iidayso ooda xanuunsanin. Haddaad xanuunsato waxba ma qaban kartid. Firaaqaka qabla shuqlik, intaad faaruqa tahay faa'iidayso. Mar haddaad mashquusho, dadka hadda dhallinyarada oon weli aan mashquulka gaarin waxba may kala oga, laakiin waxay ogaan doonaan markay berri mashquulaan. Ya berri markay mashquulaan oo meel kastaba wax lagaaga diro oo la yidhaha waxaana waa lagaa rabaa, intana waa lagaa sugay, intana waa lagaa sugay, meel aad u dhaqaaqi karta male. Laakiin shalay markuu firaaqada qabay wuxuu rabo faa'iidaysanayay, intuu rabo halkaasuu iska fadhinayay, cilmiguu baranayay, meeshuu doonuu tegayey, meeshuu doonuu khayrka u doonanayay. Hadda laakiin labada lugood baa lagugu dhegay, soo ma? Intaad faaruqa tahay oo mashquulin faa'iidayso, rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada aan ka faa'iidaysanno, walaalayaal, inta yaroo aan joogno aan ka faa'iidaysanno. Qiimo male adduunyada. Qiimaheedu waa maxay? Inaan aakhira u sahay qaadanno uun, qiimo kale ma leh. Wattakhiduu min haadihi dunyaa zaadan yuusilukum ila alaakhira. Adduunyada ka qaata sahay yaroo idin gaarsiinaysa aakhiro inta aad joogtaan. Inama adunyaa masracatu alaakhira. Adduunyadu waa aakhira beerteedii. Wixii adduunyada aad beerato unbaad aakhira goosanaysaa. Beerta hadda aad abuurato unbaad goosanaysaa. Haddaad si fiican u wanaajiso, wax wanaagsan baad goosanaysaa.